Haddaad qof kastoo ku yimaada aad ka qoslisid, adigana Ilahay kaa qoslinaya.
Daryeelka dadka baahiyaha gaarka qaba waa mas'uuliyad wadareed qof kasta saaran. Gacmaha dihini waxay ka khayr badan yihiin gacmaha guran. Hay'adda Samaraada waxay u guntantay daryeelka dadka baahiyaha gaarka qaba, iyadoo dalkeena shaqooyin badan ka qabatay, waxayna dadka Soomaaliyeed ka aruurisaa dhaqaalaha Alla ugu deeqay. Kulan sanadeedkii hay'adda Samaraado ay dhaqaale ugu aruurinaysay dadka baahiyaha gaarka qaba ayaa lagu qabtay gobolka Minnesota, waxaana kasoo qaybgalay culimaadudiin qaarkood kasoo boqoolay gobolada Mareykanka sida Washington, Ohio, ganacsato, madaxda hay'adaha, siyaasiyiin laga soo doorto gobolka Minnesota, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dalkeena Soomaaliya mudane Ambasador Axmed Ciise Cawad iyo marti sharaf kale. Kulanka inta uu socday ayaa waxaa lagu dheeraaday ahmiyadda ay leedahay bixinta sadaqada iyo diinteennu siday uga hadashay qofka xoolihiisa ku baxsha dariiqa Alle uguna tura kuwa baahiyaha gaarkaa qaba.
Ina raxmat Allaahi qariibun min almuxsiniin. Ciddii wax la baxdo Ilaahay naxariistiisa ayay filaysaa.
Sheekh Xasan waxaan u soo kiciyey, waan jeclahay mar walboon barnaamijkan ka hadlay inuu ila joogo, dareen gaara buuna ii siyaadiyaa. Waxaana tusaale u soo qaataa ushaas uu haysto Sheekh Xasan. Dadka caawa aan rabno inaan wax u samayno ushaa ma haystaan.
Anigu dee xaalad oo aan wax arkayana waa soo maray si dhammaystiran, anoo wax u arka hadda oo habeen iyo maalin ay isugu kay mid tahayna waa joogaa. Marka waxaan leeyahay kasoo qaybgalayaasha dhammaantiin khayr badan ayaad caawa halkan kala noqonaysaan insha Allahu tacaala. Marka hawsha uun culimadu ay nagu tawjiihisay annaguna aanu istaagno, ruux aan waxba arkin habeen iyo maalin ay isugu mid yihiin ayaad uun soo saaraysaa inuu adduunyadiisa iyo aakhiradiisa wax qabsado.
Dhammaan walaalaha ka soo qayb galay ee halka yimiday ee isugu yimiday hawshan muhiimka ah, Ilaahay subxaanahu watacaala haynoo wada dembi dhaafo. Dadka ducaafada ah ee sababtooda isugu nimid, sababtooda Ilaahay hainoogu dembi dhaafo.
Dadka walaalaheena haddana taagta darano u nugul, walaalada isu istaagay, haddaynu garabkooda galno, khayrka loo qori oo kale adna lagu qoraya.
Waxaanan role model ayaa badida dadku waxay dhahdaan Bill Gates iyo philanthropist dadkaasi. Aniga Sheekh Nuur yaa markaan arko Durdur siday u camiran tahay, ya haddaad qof kastoo ku yimaada aad ka qoslisid, adigana Ilahay kaa qoslinaya.
Wasiirka hore ee arrimaha dibadda dalkeena Soomaaliya mudane Ambasador Axmed Ciise Cawad ayaa bogaadiyey hay'adda Samaraado iyo maamulkeeda, wuxuuna ku ammaanay dadaalka wanaagsan ee ay bulshada u hayaan, isagoo dadka goobta ku sugan ka codsaday inay garab istaagaan.
Samraado wax fiican bay sameeyeen. Maanta waxaa la yidhi waxay marayaan 2300 oo arday. Marka haddana mashaariic fiican bay danaynayaan. Marka dadaalkoodaas waa ugu hambalyeynaynaa, wuxuuna mudan yahay inaynu kaalmayno. Marka Ilaahay baynu ajar uga helaynaa, bani aadamka ayaynu ixtiraam uga helaynaa.
Agaasimaha hay'adda Samaraado mudane Mukhtaar Macalin ayaa u mahad celiyay dadkii kasoo qaybgalay, wuxuuna ku ammaanay jaaliyadda Soomaaliyeed ee North America dadaalka ay dadka baahiyaha gaarka qaba la garab taagan yihiin, isagoo dadka Soomaaliyeedna ka codsaday inay ka qayb qaataan daryeelka dadka baahiyaha gaarka qaba.
Aad iyo aad baan marka hore waxaan rabaa inaan waan dhowahay walaalkay Cabdixakiim. Aad iyo aad baan runtii aan arrintaa kaga mahad celinaynaa dadaalkiina Somali National TV. Waxqabadka aan soo qabanay iyo meeshaan ka nimid iyo meesha maanta ay joogto ayaan soo bandhigaynay. Runtii yani arrintaas soo dhaweyn weyn ayaan ka helay. Dad aad u fara badan oo kala duwan oo qiimo leh ayaa meesha noogu yimid. Dad ka soo qayb galay, dad aad u fara badan oo culimada oo mataqaana North America oo ka kala yimid gobollo kala duwan sida gobolka Ohio, Seattle, Washington ka yimid, iyo culimada halkan joogtay, iyo runtii dad kale oo ganacsada runtii oo halkan isaguna maaragtay oo degan, sida walaalkan Cabdirasaaq, maaragtay Cabdirasaaq Bele Bas oo kale oo nin caan ka ah gobolkan aan joogno, walaalkan Kaahin oo isaguna runtii maaragtay nala soo bilaabay oo hadda ballan qaaday inuu maaragtay uu xataa wadankii tegayo oo training siinaya dadka ilmahaas, dadka uu dhaqaaqa, gaar ahaan dadka oo foornada bakery aan hadda dhamaystiray. Marka runtii waxaan ka dareen aad qaali on ka dareen culimada oo markaas iyaguna u taagan.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Mareykanka.